Dalkii hooyo roobku da'ayay daniladan daad celiyay.
Browley Boy, ninkii Soomaalidu ku cunsuriyeysay qaabka uu Allah u abuuray oo si fudud aaladda TikTok-ga caan uga noqday. Browley Boy oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan ayaa ka mid ah ajaanibta aadka ula dhacay heesaha fanaaniinta Soomaalida, wuxuuna inta badan soo bandhigayey luuqda iyo la jaanqaadka heesaha loogu xiisaha badan yahay toddobaadkaasi. Gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Ifraax Biixi, lana sheegay inay Hargeysa ku nooshahay, oo ka falcelisay muuqaal uu soo geliyey barta TikTok, ayaa u soo qortay "Are you human?" ama "Bini aadam miyaa tahay?" Isla muuqaalkaas maalmo kooban gudahood waxaa ku daawatay in ka badan 15 milyan oo qof. Maalintii xigtay ayuu soo duubay muuqaal kale isagoo ilmaynaya, waxa uuna u muuqday mid niyad jabsan, aadna u caraysan oo dhibsaday su-aasha ay weydiisay oo ahayd "Bini aadam miyaa tahay?" Shirkadda TikTok ayaana isla maalinkaas burburisay macluumaadkii ku kaydsanaa akoonkii Ifraax Biixi oo ahayd gabadhii muuqaalkiisa ku faquuqday, waxaana sidaas hawada looga saaray degalkii ay ka deganayd mareegta TikTok. Dhammaan dadkii muuqaalka ka falceliyey ayaa u garaabay Browley Boy. Soomaali badan ayaa fariimo raaligelin ah u soo qoray Browley, maadaama Soomaalidu tahay bulsho Muslimiin ah oo aaminsan inaan qofna dooran sida uu yahay iyo xataa sida uu ilmihiisu u ekaan doono. Laakiin tallaabadaas cunsuriyadda ahi waxay Browley Boy bartay kumanaan saaxiibo ah, iyadoo gaarsiisay fiinta sare ee ay ku hamiyaan dadka isticmaala aaladda TikTok, waxaana hadda bartiisa gaarka ah ku xidhan 1.2 milyan oo qof. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar oo ku xirrow bogga Maxamed Muuse Tarsan oo sii faafi muuqaalkan.